Bismillah, waa habeenkii labaad ee xiisadaheena goonida ah. Marka caawa waxaan qaadanaynaa cashir muhiim ah oo ku saabsan important key levelska iyo all blockska. Muhiimadda marka ay leeyihiin key levelska waxa waaye marketka jihadiisa guud iyo levelka uu kasoo laabanayo iyo sida uu usoo laabanayo. Marka caawa waxaan qaadanaynaa waxa waaye key levelska intay ka kooban yihiin iyo meelaha markaas laga soo isdhihi kartid marketka uu kasoo laaban karaa iyo swing pointyada. Marka waxaa u waaweyn marka waxaa waaye afartan waaye oo order block qof kasta wuu yaqaana wuuna fahansan yahay, laakiin order block kasta oo lagama qaato entry. Order blockyo waxaa jiro gooni loo calaamaysto. Waxaa kaloo ku xigo oo marketka high variability markasta ah oo kasoo laaban karaa oo key levelka ah breaker block. Marka breaker blockgaasna waxaa waaye waa meelaha ugu badan marketka uu xushmeeyo oo respect gareeyo oon kasoo laabto waaye. Waxaa kale oo ku xigo oo aad u weyn waxaa waaye marketka markasta arkaysa oo kasoo laabto fair value gap iyo inversion fair value gap. Inversion fair value gapna waxaa waaye meel uga horeeto ahayd institutional order flow ama internal liquidity rabtid market inay imaado laga trade gareeyo, laga laabto, laga laabi waayo, la jibiyo. Marka intaa camal waxay kuwii marka hore ku ahayd meel isdhihis marketka uu ka laaban karaa oo buy uu ka aadi karaa. Laakiin ma noqonin, waa la jibiyey. Halkaasaa camal marka haddii lagu soo laabto already marka waa laga soo qaadan karaa. Waxaana ku beegan breaker block ku beegan. Marka asna meel marka laga soo laaban karo waaye. BPR na waa la lahaa oo ah balance price range. Marka qodobka kale u weyn waxaa waaye swing pointiyada, swing high to swing low inta u dhexayso, swing high to swing low inta u dhexayso oo ah gudaha waa internal. Marka internalka asna si looga faa'iidaystaa jirto hadduu marketkaaga high iyo low u dhexeeyo oo structurekaada bullish ama bearish uu yahay, marketkaas sida markaas aad ugu faa'iidaysan lahayd. Halka marka lagu wareersan yahay oo inta badan dhalinteena ku cusub forex ama ku jirto ay xoogga saareen marka waxaa ka mid ah key levelska plus market profileka. Market profileka hadba si ayuu kugu imaan karaa, maalinba si aa ku arkaysaa, waa unique. Wax hal mar aa arkaysid ama hal maalin aa arkaysid ma aha. Maanta suu kugu imaado oo berri si ka duwan kugu imaan karaa. Marka waxaa jiro scenaariyooyin la isticmaalaa jiro, ilaa afar scenario. Marka aan ahaanteyda experience ahaanteyda aan arkay aan is leeyahay waa ka qaadan kartaa marketkaada. Marka scenaariyada ugu koowaad waxaa waaye inaad ranging haysid sida caadiga ah. AMD qof kastaa yaqaano, laakiin AMD da hadba qof maalinba siyaa ku arkaysaa, hadba maalinba siyaa ku arkaysaa. Marka laba laba scenario iskugu xiray. Hadda marka kan waxaa waaye ranging profile plus key level waaye. Halkaan oo kale waa meel key level ah, marketkaada isdhihis wuu imaan karaa. Marka xilli uu imaan kara ma ogid, ma London ma New York ama Asia section ma taqaan, laakiin hadda markaas waxaa ku xukum waxaa waaye market profilekaaga oo daily informationkaaga wuxuu ka turjumaya ayaa markaas ku sii saadaalinaya. Scenario one haddaa markaas la fiirino, marketka koo waa inaa heshaa ranging liquidity, waa inaa heshaa ranging marketkaada oo ranging kuu sameeya. Kasoo marketkaada waa bullish ama waa bearish. Hadda markan oo kale waxaa laga yaabaa inuu markaas yahay bullish, ranging uu sameeyey marketka, key level already waa la joogaa. Waa inaa markaas heshaa manipulation. Haddaa ranging heshid, maxaa ku xigo? Manipulation. Waa inaa manipulation heshaa. Marka manipulation marka uu kugu dhaco already meeshan lagu taabtana waa key levelkaada. Waxaa markaas ku xigaya waxaa waaye expansionkii weynaa ee markaas ay ka qayb qaadanaysay oo markaas ku jirtay damaanad qaadka bangiska oo la dhahayo institutional impersonship. Marka magaca sidoo kale Expansionkan ay heshid, keliya waxaa u baahan tahay retracement inuu soo dhaco. Marka 4 hourada markaasi sameynaya, 4 hourada retracementiga sameynayana waa isla arki doonaa oo waa qaadan doonaa, oo waxaan ku qaadan doonaa cashirka soo socda. Haddaan markaas sii wadano expansionka, marka waa damaan, wax kala ma dhinno. Liquidity waa lagu soo qaaday already. Keliya marka waxaa sugaysaa in marketkaada kuu sameeyo market structure shift ama change of delivery. Intaa lagu jibinayaa already markaa heshid high time frame shift, then marka waxa inta ka dambeeya market inuu kugu soo laabto oo high low kasta u dhexeyso uu kugu soo laabto. Meeshaan marka dhowr iyo toban information aa ka dhex arki kartaa. Waxaa ka dhex arki kartaa inuu ku dhaco information kaaga baxo oo ah inversion. Waxaa ka dhex arki kartaa inuu kaaga dhaxo fair value gap. Waxaa arki kartaa inuu kaaga dhex baxo breaker block. Hadba marka ka adiga markaas leedahay entrygaada wuu imaan karaa ayaa ka qaadan kartaa. Hadda kan oo kale last downkan ku dameeyey waa kuwaana oo mid oo sameeyey manipulationka. Then waxay intaa ka dambeeyey marketkaada waa bullish, oo maxaa aragtaa expansion inuu ku bilaabmo. Marka liquidity-da meelahan ku yaryaaloo kale TP aa dhici kartaa, sababtoo marketka wuxuu sameynayaa high high uu sameynaya. Markasta waxaa aragtaa inuu markaas kusoo laabanayo discount premium interest area, then markaasi lasii buy garaynayo. Marka scenario one waa kana. Scenario one marka qof kasta wuu fahmi karaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya qofka ma fahmi karo. Dhowr iyo toban scenario mar marka waxaa dhici karto scenario two haddaa u imaano, marka waxaa dhici karto inaan helin manipulation inaan helin oo key levelka laga galo, ranging laga galo, then markaas laga sameeyo inta shift yar, intana kaga dhaca SMT oo marka structure shift saas kugu dhaco, SMT na hoos ay ka heshid, SMT inta ay ka heshid. Waxaa intaa ka dambe marka maxaa kuu bilaabanayo? Expansion kuu bilaabanayo. Marka waxaa laga yaabaa lacagaha, marka lacag waxaa jira cross pairs la dhaho, ee lacagta hadda GU oo kale, euro kale, waxaa laga yaabaa inay Asian sessionkan ranginkan ay qaaday, tanna markaas ay qaadeen. Marka waa la isku fiiriyaa labada lacagood, correlation ka dhexeeya la fiiriyaa. Haddii euro ay qaaday, waxaa laga yaabaa inaysan GU aysan qaadin oo SMT gooni kugu samaysato. Dan marka inta lagu jibiyo ama inta lagu jibiyo, markaas meeshaan mitigation waaye. Already expansionka uu ku bilaabmay, already expansionkaada uu ku bilaabmay. Baa markaas sii socono. Marka expansion plus key level, expansion profile plus key level. Marka expansionada ugu waaweyn waxay dhacaan markii markasta aa heshid ranging iyo marka aa heshid maxay ahayd SMT. Hadda markan oo kale SMT aa heshay, expansion aa ku dhacay. Kana sidii camal waaye, marketkaada waa bullish, key level aa la imaaday, expansion aa soo heshay. Marka waxaa laga yaabaa mamar waxaa dhacayso eh, mar waxaa dhacayso. Okay, sorry. Mar marka waxaa dhacayso, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay. Mar marka waxaa dhacayso eh, rangingkaaga uusan lahayn manipulation sida scenariodan oo kale. Marka expansion markuu kuu soo dhaco marketkaaga, ama London aan kuu sameynayo ama Asian aan kuu sameynayo, hadba waxaa kuu sameynayo reversal. Marka waxaa ama xataa waxaa laga yaabaa inuu New York soo sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa in meesha noqoto key level oo key levelkada la yimaado, then reversal oo ku dhaco inta kaaga dhaco marketkii, oo markaas marketkaada bullish saas loo geeyo. Kan waa kana. Marka ranging aad kaaga dhacay, manipulation aad sugaysa ma dhacin, expansion aa dhacay. Haddana ranging aa kugu sii dhacay marketka. Maalinta xigta manipulation aa lagu sameeyey oo key levelkaada la imaanay, then wixii ka dambeeya waa lagu trade gareeyay oo expansionkaaga ayaa saas ku heshay. Marka maalinbo waa si unique waaye, wax hal maalin kugu imaanaya ma jiraan.
Marka haddaan sii soconno, eh, high time frame-ka qofka waxaa laga rabaa inuu badanaa wixii u shaqeynayo u arko iyo wixii u shaqeynayn. Marka waxyaaba waxaa jiro high time frame alignment ku xiriiro oo logic ahaan qofka markaas uu iskaga taxliiliyo oo iskaga taxliiliyo oo iskaga taxliiliyo. Marka logic framework important intaan lagu soo koobay qofku wuxuu fahmi karo oo markaas adna ay fahmi kartid, adna ay fahmi kartid. Daily key level markasta waxaa fiirinaysaa one hour market, one hour kada daily lagu joogo key levelkaaga, one hourkaada fiirinaysaa structure ahaan. Kasoo qaad halkan oo kale waa daily. Marka marketkaaga waa la tagay. Markii la tagay kadib waxaa markaasi fiirinaysaa waxaa waaye one hourka in markaasi change kaaga dhaca meeshaas oo lagu sameeyo shifti meeshaan noqnoqota lagu trendline. Intaa ka dambeeya one hourkaada soo talagelisid ilaa lowidan marketkaaga kaga baxid. Then taas waa daily. Marka daily level one hour ma marka waxaa kaloo fi imaanaysaa one hourkaaga, one hourkaaga imaanaysaa. Haddii aad ku talagelisid qofba asaa yaqaana timeka ku trade gareeyo, markaasi ka dhex arki karo entrygiisa wixiisa. Keli one hour aa imaanaysaa intana. Markaas waxaa imaanaysaa 5 minute. Saasoo camal 4 hourka key level ku yahay, 15 minute-kane waa entrygaadii iyo rulekaagii. 15 minute-ka haddaad tahay qaab qof scalping oo 1 minute trade gareeyo, key levelkiiska waxaa ka dhiganaysaa 15 minute-ka, 5 minute-kaadana waxaa waaye entrygaada wixii kasii hoose. Marka high time frame alignment-gana saasuu kugu xiran yahay, oo haddaad talagelisid 4 hourka 15 waana ka qaadataa entryada. Haddaad tahay daily one hourkana ka qaadataa, haddaad tahay one hourkana 5 minute ka qaadataa, haddaad tahay 15 minute-ka waana ka qaadataa 5 minute-ka. Marka inaa fahantay ayaa rajeynaa. Haddaan fahmin waa ku celinaa, ma fahmin dheh. Labadan scenaariyada waa qaababka marketka entryda u baxaan. Qofka wuxuu yaqaan AMD, laakiin waxaa laga yaabaa kan inuusan aqoon. Ay marka ay labada intaan maaragtay weli wax intaan maaragtay intaan marka market profileka expansionkiis waaye, ya expansion profile key levelskiis waaye. Mar kasta marketka wuxuu ka kacayaa meel key levelska oo key levelka ah. Marka wixii kale intaan u gudbin chartiska maxaan fahmin, maxaa fahantay ma ku celiyaa? Still waxbaa fahantay. Intaan waa ranging profile, intaan waa expansion, manipulationkana waaba kanaabo. Intaan waxaa waaye high time frame alignment marketka isku dhex galgalayay 4 hourka, 15ka, one hourka, dayga, one hourka, 15ka, 15ka, 5 minute. Marka weeklyga jiro, laakiin weekly badanaa dadka entry ma ka qaataan, 4 hourna ma ka qaataan, suuq ma ka galaan. Laakiin dayga waa inaa markaas iska ogaatid waxyaaba uu sameynayo iyo dailyga iyo weeklyga caadiga ah. Weeklyna profilkana waa noo dhiman yahay, waa gaarina asna saddex qaab ilaa afar qaab muhiim ah isna waa dhigan doonaa. Laakiin hadda keliya ila fahan intaan. Marka expansionka iyo rangingka si fiican ila fahmaan. Marka leveliska marketka profilkiisa afartan scenario ila fahan. Marka maalintan oo kale waxaa laga yaabaa inay iska noqoto Isniin expansion dhaco, maalin Talaadada lagu mada key levelkaaga saas kugu bax profilkaaga caadiga ah. Kana camal marka day caadiga day entry, kana day entry. Ma fahanti? Marka misoo ku celiya. Waana marka waxaa waaye order block kan fair value gap key leveliska inta ugu caansan, inta ugu caansan oo lagu trade gareeyo order blockgaas, breaker blockga, fair value gapka, swing pointyada, high to low market markasta inuu markaas ku imaado ee wuxuu kuu soo laaban karaa halkan oo ah internal range liquidity. Meesha marka waxaa kaaga banaan haddii indhahaada qabtaan waxaa meesha maxaa waaye?
Fair value gap.
Fair value gap. Okay, dad markaas Hadda meeshaan inta camal ay ku tahay 4 hour, maxaa fiirinaysaa? 15 minute. Hadday ku tahay hadday ku tahay 1 hour expansionkaane, 5 minute.
15 minutes.
Hadday ku tahay 15 minute 5 minute. Hadday ku tahay dailyna, 1 hour.
1 hour.
Ah, marka highgan lowgan markasta marka waxaa fiirinaysaa qaabkaa u trade gareysid oo lagu imaada marketkaaga. Halkan waa lagu imaaday, time kala joogaa fiirinaya bis. Time kala joogo muxuu yahay? Time kala joogo aa fiirinaysaa. Day maa joogtaa? 1 hour aa fiirinaya. 1 hour maa joogtaa? 15 minute aa fiirinaya. Ilaan waxaa rabtaa marketka in uu halkan ka kusoo wareego oo kuu sameeyo short term ama intermediate ama minor structure oo ku imaado meeshaas. Then sida caadiga AMD caadiga kaga dhaco marketkaaga key levelka lagu imaado, kadib market structure shift kuu sameeyo, kuu soo laabto, then markaas aad trade gareysid, halkan aad ka buy gareysid ilaa halkaas aad haysid.
Dadka
Marka hadduu kan ku yahay ATB waa saaranaysaa markasto teel jooga equilibriumka ama discount area interest. Marka waxaa fiirinaya expansionkan inta ku dhacay ATB-daas baxday. Maxaa waaye? Haddii daily tahay 1 hourka, hadday tahay 4 hourna 15 minute, hadday tahay 1 hour 5 minute.
5 minutes.
Ah, marka saasaa iskugu fiirinaysaa marketka dhamaan. Marka hadda waxaa gelaynaa structureka guud iyo qaabka markaas isku dhex gelgelin lahayn iyo exampladooda.
Kan oo ranging profile-ka eh.
Mhm.
Kan hore market profile-kan.
Kan ranging.
Haa, labadan ugu horeyso.
Labadan ugu horeyso waxaa waaye marketkaaga inuu ku dhaco accumulation. AMD aa markaas siinaa AMD da caadiga. Marketka inuu ku dhaca accumulation tan basi marketka inuu ku dhacaa accumulation, kadib manipulation ku dhacaa, kadib distribution kugu dhacaa marketkaaga saas uu kugu xirmaa, kadib close uu ku dhacaa. Goormuu dhacaa waa su-aasha. Marka markii la imaado key level, horta waa inuu markaas soo dhamaystaa manipulationkiisa. Marka ugu horeysa manipulationka wuxuu dhamaysan karaa markuu meel key level imaado. Aa isku diyaarinaya marketkaaga inaad liquidity lagu soo qaado hoos. Marka rangingkan wuxuu ka turjumaa inuu ku xigo manipulation. Marba hadaa ranging market aragtid, hooda dhinaca dhinaca fulinaysa inaa kor la qaado, inaa hoos la qaado. Haddii marketkaada asoo bearish kuwe ama bullish kuwe uu ku khilaafo oo kor kuu qaado, waxaa laga yaabaa lacagtan lacag ay ahayn inay samaysay ee looga qaaday ee tana qaadi weyse. Marka ma dhigaysid maxaa loo qaadi waayay kan. Markaas waxaa laga yaabaa in ku dhex jiraba key levelkaaga, sida tanoo kale dhacdoo kale.
Haa.
Marka markasta waxaa fiirinaysaa hadba soo ku baxaya profilkaaga.
Talabaad ayada key level maxaa waaye SMT meesha?
SMT gan key levelka wuu ku dhex jiraa markuu sido kan.
Mala qaadin maahano Aasiyaanka.
Ma la qaadin. Ee Aasiyaanka xitaa maaha. Waxaa laga yaabaa in rangingkan dhan la qaadin. Mar waa dhacdaa rangingkan dhan la qaadin oo lacagtan lacag ay ahayn qaaday, pound oo kale ama euro oo kale qaadayso. Then tan waxay isku bedeleysaa SMT isku bedeleysaa, smart money oo euro.
Laakiin saas ee key level eh.
Saasay marka kuugu tahay adiga confirm keliya haddii soo laabto marketkaaga waa buy garanaysaa. Qofka markaasi ayadana euro ama pound midii samayso lower low, tan lower high samayso, kadib ayadana waxay samaynaysaa breaker, Dana mitigation already. Entrygaada marka waa kuu nadiif, wax cabsi ma ka qabaysid. Marka laba scenario kuwaasa, kuwan kalena expansion waaye, waa qaarna reversal waaye. Maalmo gooniya kuwan la raadiyaa. Ranging oo dhacaya maalinta Isniinta ah, then expansion aa ku xigaayo, key levelkaada la yimaaday, kadib reversal aa ka filanaysaa.
Okay.
Kana marka high time alignment waaye, si isu dhex galayaan 4 hourka 15 minutes ka fiirinaysaa. Key level maxaa ku ah? 4 hourka ku ah. Key levelkaaga marka 15 kane 5 minutes, 1 hourka 5 minutes, dailygana 1 hourka, saasna isku dhex jiraan. Marka weeklyga la fiiriyaa oo 4 hour inta laga qaadanaa. Marka marka qaar ma ka qaataa, ma marka qaarne waxay sugtaa 1 hourka inuu iska bedelo ama 15 minutes.
Okay.